Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: kulu istidaamatin faaqwa min badaa fi mithli tiibi muxramin daa qad badaa. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah: kulu istidaamatin, istidaamo dhammaanteed, yacni shayga in lasii daa'imo oo lasii joogteeyo, fa aqwaa way ka xoog badan tahay, min badaa, bilow way ka xoog badan tahay. Daa arrinkaasi qad badaa wuxuu ku muuqday fii mithli tiibi muxrimin, qof muxrima tiibkiisii cadarkiisoo kaleu ku muuqday. Halkan wuxuu ka waramayaa sheekhu raximah llahu tacaala qaacido macruuf ah oo culimadu yidhaahdaan ana alistidaamata aqwa min alibtidaa, ama yuqtafaru fi addawaami ma laa yuqtafaru fi alibtidaa. Yacni shay la ogolaanayo inuu sii socdo ayaan la ogolaanayn in markaasi min jadiid loo bilaabo. Wuxuu sheekhu ku mithaaliyey masaladaas qofkii muxrimka ahaa isagoo xajkii ku jira inuu cadar marsado oo muxrim ah ooma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay ninkii hasha isagoo Carafo taagan, yani hasha ka soo dhacay, qoorta ay jebisay, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa tuxanituuh, yani tiib ha u marnina. Marka lama ogola qofka isagoo ixraam ku jira oo muxrim ah inuu markaasi oo acmaashii gudanaya inuu la yimaado, yani qabla ataxallul inuu cadar marsado ma banaana. Laakiin intuusan ixraamka samayn oo uusan soo xiran hadduu cadar marsado, cadarkiina uusan ka harin oo la socdo, taa dhib ma leh, waayo qabla alixraam ayuu la yimid, qabla alixraam buu cadarka marsaday. Bacda haddii uu sii socdo cadarkii markaas caraftiisii iyo markaasi qofka ka weli ay ku sugan tahay, ba'si ma leh, laakiin asagoo ku jira inuu marsado lama ogola. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: kaanii anduru ilaa wabiisi lmiski fii mafaariqi rasuuli llahi sal slam wahuwa muxrim. Waxaad moodaa inaan eegayo yani cadarka dhalaalkiisa oo meelaha timaha laga kala rogo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sugan isagoo markaasi muxrim ah. Marka yani waa cadaru nabigu soo marsaday weeyaan qabla alixraam oo weli ku sugan kaas weeyaan. Marka istidaamadii waa la ogolyahay, laakiin bilowgii lama ogola. Nin baa mathalan gabadhiisii ayuu furay, gabadhiisii ayuu furay isagoo markaa muxrim ayuu soo muraajacaystay, isagoo markaa muxrim ayuu soo muraajacaystay. Muraajacadaas waa la ogol yahay, waayo weli waa xaaskiisii weeye. Ayib, nikaaxun baa lasii daa'imayaa, wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalik. Laakiin inuu yani markaasi guur cusub uu la yimaado oo gabar markaasi uu mehersado uma banaana, waayo xadiidku wuxuu sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu walaa yakhtub. Tii hore waa la ogol yahay istidaamadii wixii hore u jira in lasii wado, laakiin shay cusuboo la bilaabayo lama ogola. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: kulu istidaamatin, istidaamo iyo daa'imitaan dhammaantii, fa aqwaa way ka xoog badan tahay, min badaa ay min bad'in, bilow way ka xoog badan tahay. Alistidaama aqwaa min albad'i. Daa arrinkaasi inay istidaamadu ka xoog badan tahay bad'iga, daa arrinkaasi qad badaa wuxuu ku muuqday fii mithli tiibi muxrimin, muxrim cadarkiisa oo kale, oo cadarkii uu sii qabla alixraam marsaday inuu sii daa'imo waa la ogol yahay, laakiin cadar cusub inuu ismariyo lama ogola. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: wakulu macluumin wujuuda aw cadam falaslu an yabqa calaa maa qad culim. Wa kulu macluumin, wax kastoo la garanayo, wujuudan, yani waxaa la garanaya xagga wujuudkiisa, min jihat alwujuud, aw cadam, aw cadaman, ama min jihat alcadam, waa mawquuf cala luqati rabiica. Falaslu, asalku waxa weye an yabqa, inuu ku sugnaado, ku baaqi noqdo, calaa maa qad culima, sida lagu ogaaday. Halkana sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah llahu shaygii sidii lagu ogaa ayaa asala inuu markaa baaqi ku yahay. Waa qaacidada culimadu ohan jireen: alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Haddii shayga wax bedele aan la keenin, asalku shay waa inuu sidii baaqi ku yahay. Alaslu baqaau maa culim calaa maa culim bay yidhaahdaan. Ayib, shay haddii la hubay shaki markaa kuma zuulayo, alyaqiin laa yazuul bishaki. Waxayna u daliishanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa markaasi loo sheegay wax helaya inay wax ka soo baxayaan isagoo salaadda ku jira. Salaadda miyuu ka baxayaa mise maya? Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan.
Mithaalo ayaa markaasi qaacidadu ay leedahay. Waxaa ka mid ah tusaalayaashaas: qof baa weysaystay, kadibna wuxuu ka shakiyey weysadu miyay ka burto mise kamaysan burin. Asalku waxaa weeyaan mar hadduu hubay weyse, hadduu hubay, waxaa weeyaan waxba keeni mayso shakigaas. Waxaa la mid ah cagsi, nin baa wuxuu hubay inuu markaasi uusan tahaaro qabin, kadib uu weysaystay. Inuusan tahaaro qabin baa asal ahayd, oo inuu suuliga galay waa ogaa, laakiin inuu weysaystay shaki baa kaga sugnaa. Idan asalku waxa wey inuu weli muxdith yahay weeyaan. Nin baa wuxuu ka shakiyey xaaskiisi miyuu furay mase muusan furin. Marka horena gabadhu waxay ahayd yani markaas fii dimatihi mid markaas caqdi saxiixa uu ku guursaday bay ahayd. Asalku waxa weeyaan gabadhaasi inuusan furin ayaa markaa asal ah. Marka shay kastaba sidii lagu ogaa ayaa asal. Haddii la isku qabto asalkii iyo wax khilaafsan, asalkaasaa la istixaabayaa. Wa kullu macluumin, wax kastoo la garanayo, wujuudan min jihati alwujuud laga garanayo inuu jiray, aw cadam min jihati cadam laga garanayo. Waxaa shaygan la ogaa inuu yahay mawjuud mid jooga ama inuu yahay shay macduum ah. Falaslu asalku waxa weye an yabqa inuu ku baaqi noqdo calaa maa qad culima, sidii la ogaado inuu ku baaqi noqdo. Wa nafyu lilwujuudi uma asixa uma alkamaali farcayana arutba. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacala: wanafyu nafyigu lilwujuudi wuxuu u sugnaaday wujuud iyo jiritaan, uma asixa sixuu u sugnaaday, uma alkamaal kamaal buu usugnaaday. Farcayanna ilaali arutba, maraatibta ashyaada ilaali, yani sida ay u kala u tartiibsan yihiin. Halkan wuxuu ka warramaya sheekhu raximah llah shayga marka la nafiyo, mar waxaa la nafiya wujuudkiisa, xagga jiritaankiisa la nafiya, ma jiraa la yihahdaa. Haddii kaa la nafiyin waayona waxaa la nafiya marka xagga sixada, waxaa la yidhaahdaa waa jiraa laakiin saxiix maahan oo markaasi ma asixin. Kaa hadduu sugnaadana kamaalkiisa la nafiya, waxaa la yidhaahdaa waa mawjuud, waa saxiix, laakiin ma dhammaystirna. Sheekhu intuu waa mithaaliyey ka hore waa laa khaaliqa ila allah, waa laad waa naafiye weeyaan. Laa khaaliqa ila allah nafyigaasi waa nafyun lilwujuud, cid wax abuurta oo aan alla ahayn ma jirto. Nafyigaasi waa lilwujuud, wujuud khaaliq hayr allah ma jiro, waa sax. Iyadoo sixada la nafyinayo wujuudkii uu jiro, waxaa weeyaan laa salaata ila biwuduu, salaadii ma ansaxayso ilaa weyse mooyaane. Nafyi lama dafiri karo, oo waxaa dhici karta qofkii inuu tukado asagoon weyse qabinba, iska istaagi karaa, waxa weyaan wuu takbiiran karaa, qur'aan faatixadii buu akrin karaa, adkaartii buu akrin karaa, wuu rukuuci karaa, wuu sujuudi karaa, marka wuu gudan karaa acmaashi, laakiin dee ma asixin. Marka laa salaata ila biwuduu waa nafyun lisixa, waayo shuruud salaa ayay wax maqan yihiin oo ah ahaara. Haddii la yidhah laa salaata bixadrati acaam, yani salaad ma ansaxayso, salaad ma jirto bixadrati acaam, yani markaasi iyadoo meesha acaam uu yaalo, nafyigaas waxa nafyun lilkamaal, waayo iyadoo cuntada taallo qofkii wujuudkii waa jiray, qofka ka istaagay oo markaa salaada la imaanaya, sixadiina waa dhamaystiran tahay oo shuruuddii arkaantiina waa la yimid, wax meesha lagu buriyo meesha ma yaalaan. Waxaa la ohanaya haddaba kamaalkii ayaa meesha ka maqan oo qofkii qalbigiisibaa cuntada ku mashquulaya. Marka inshiqaalu qalbina salaada ma buriyo, salaada ma buriyo. Marka nafyiga laa salaata bixadrati acam waxaa lagu xambaarayaa laa salaata kaamila, yani salaad dhamaystiran ma jirto bixadrati acaam, iyadoo markaa cunto meesha ay taalo. Marka saasay u kala horeeyaan. Marka hore nafyiga waxaa lagu eegaya wujuudka, haddii wujuudkii la helo sixadii baa lagu eegaya, sixadii haddii la helo kamaalkaa ugu dambeeya. Saasay marka u kala horeeyaan. Wanafyu nafyigii lilwujuudi wuxuu usugnaaday wujuud, jiritaan ayaa la nafyinayaa. Uma sixa, kadib waxaa la nafyinayaa sixadii iyo asixitaanka shayga inuu asaxo. Uma alkamaal, waxaa la nafyinaya kamaalkii dhamaystirankii. Farcayanna ilaali arutbata, darajada markaa ashyaadu ay kala leeyihiin ilaali. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: walaslu fi lqeyd ixtiraazu wayaqil ligayrihi ka kashfi tacliilin juhil. Walaslu sida asalkaa fi lqeydi, qeydka asal waxaa u ah shardiga iyo sifada iyo waxyaalahaasi ixtiraazun in wax lagu saarayo. Wayaqilu waxaa yar ligayrihi ay ligayri ixtiraazin waa yarta, wadalika kashfi tacliilin, cilo in la faydoo kale way, kashfi tacliilkaasoo juhila jaahil laga yahay. Halkan sheekh wuxuu noo sheegaya raximah llahu tacaala qeydka asal waxaa u ah in markaa wax lagu saarayo. Qeydka ama sifa ha noqdo ama shardi ha noqdo ama wax kaloo markaa wax saaraya ha noqdo, waxaa asal u ah in wax lagu saaro ayaa markaa asal ah, taasa asal ah. Ayib, waxaa yar inuu u yimaado qeydkii sifadii iyo shardigii inay u yimaadaan Waxaan ahayn ixtiraaz, sida maalan cilo aan la ogeyn oo kale in lagu caddeeyo. Wuxuu ku mithaaliyey sheekhu qowl llahi tacaala: waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Waladiina yarmuuna almuxsanaat, almuxsanaat waa sifo, almuxsanaat waa sifo, waxaa lagu saarayaa hayr almuxsanaat, oo cidda markaasi zinada lagu ganayo haddii ay tahay gabadha lagu ganayo midaan muxsanaad ahayn, xaalka noocaasa kama imaanayo in ninkii markaasi ama qofkii in la jeedlo kama imaanayo, xadulqadaf qofka ma yeelanayo, laakiin waa la tacziirayaa, tacziir baa lu samaynayaa, cudwaanka uu sameeyey ayaa markaasi lagu tacziirayaa. Maxaa yeeley xadku waxaa loo shardiyaa biqeyd alixsaan, ixsaan baa loo shardiyaa, ixsaan ayaa loo shardiyaa. Marka waladiina yarmuuna almuxsanaat sifadaasi waa lilixtiraaz, oo waxaa lagu saarayaa haddii ay tahay hayru muxsana xadulqadaf kama imaanayo. Taas waa asalku, saas weeyaan, asalku waa saas. Waxaa yar markaasi kashfu tacliil inuu u yimaado, cillo aan aqoon aan loo lahayn in markaa lagu faydo in loo keeno. Taasna waxaa mithaal u noqon kara: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Dadoo waxaad caabudaan Rabbigiin allahaasoo idin abuuray, waladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyana abuuray. Marka aladii khalaqakum, alladii wuxuu noqonayaa sifadaas rabbi baa laga sifeynaya, aladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray. Ayib, marka sifadaas ixtiraas looma keenin, oo macnuhu maahan waxaad caabudaan rabbigiina idin abuuray, oo markaa in laga fahmo rabbi kalaa jira laakiin asagoo aadan abuurin, kaa marka aadan abuurin, ka aan idin abuurin ha caabudina, yani ha caabudina, ee waxaad caabuddaa midka idin abuuray. Macnuhu sidaa maaha, waayo alla wax abuuray oon asaga ahayn maba jiraba, allah aan ahayn ma jiro. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa yani in la caddeeyo cilo. Maxay tahay? Waxa weye waxaa lidin amray inaad caabudaan liannahu khalaqakum waladiina min qablikum, wuu idin abuuray. Mar hadduu idin abuuray, cubuudiya idinku inaad caabudaan buu xaq idinkugu leeyahay, inaad caabudaan ayuu xaq idinkugu leeyahay. Marka aladii khalaqakum looma keenin lilixtiraaz, laakiin waxaa loo keenay cilo markaasi majhuul laga yahay in lagu caddeeyo, oo ah waxaa weeyaan maadaama khaaliqin uu yahay wuxuu idinku leeyahay inaad markaa caabudaan. Ayib, waxaa la mid ah walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasuna, ha ku khasbina, ha ku dirqinina addoommadiina zino hadday doonayaan taxasunaa. Wuxuu sheekhu hada alqaydu litacliil kaanahu yaquul laa tukrihuuhuna cala albigaa, ha ku khasbina, lianahuna yuridna taxasuna, taxasun bay doonayaane zina ha ku khasbina, taxasun bay doonayaane zina ha ku khasbina. Macnuhu marka ma noqonayo taxasun haddaysan doonayn zinada waa ku khasbi kartaan, macnuhu sidaa maaha. Waxaa loo jeedaa ha ku khasbina zino, waayo taxasun bay doonayaan. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacala walaslu fi lqaydi, qeydka iyo sifada iyo shardiga waxaa asal u ah ixtiraazun in wax lagu saarayo, wayaqilu waxaa yar ligayrihi ligayri ixtiraaz inuu yimaadana waa yarta, wadalika kashfi tacliilin, cilo in lagu faydo kala weeyey tacliilkaasoo juhila jaahil laga yahay. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala wain tacadara alyaqiinu farjica ligaalibi adanni takun mutabica. Wain tacadara hadduu mutacadir noqdo alyaqiinu yaqiintii, farjican u noqo ligaalibi danni, daniga haalibka u noqo, takun waxaad noqonaysaa mutabican mid raaca culimadu waxay yidhaahdeen baad raacaysaaye, waxaa weeyaan u noqo haalib daniga u noqo. Halkan wuxuu noo tilmaamaya sheekhu raximah llah haddii yaqiintu ay mutacadir noqoto oo shaygii in yaqiin lagu ogaado hadday mutacadir noqoto ay suurtoobi weydo, waxaa loo noqonayaa markaasi haalibu dhanni baa loo noqonayaa, haalibu dhanni ayaa loo noqonayaa. Ayib, waxaa la yihahdaa ida tacadara alyaqiinu rajacna ilaa halabati dhanni, malaha haalibka ayaa loo noqonaya. Waxaana daliil u aayaddii fattaquu llaha ma stactum, yani ilahay ka cabsada intaad kari kartaan, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, ilahay culays idinlama doonayo. Marka fattaquu llaha ma statactum, istidaacadu waxay ku sugan tahay haddii yaqiin la waayo in khalabatu dhanni loo noqdo. Yusrigu wuxuu ku sugan yahay yaqiin haddii la waayo khalabatu dhanni in markaa lagu socdo ayuu markaas yusrigu keensanayaa. Marka yaqiin hadday suurtoobi weydo haalibu dhanni ayaa markaasi loo noqonayaa.
Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: wain tacadara alyaqiinu, yaqiinta hadday mutacadir noqoto oy suurtoobi weydo, farjican u noqo ligaalibi danni, malaha haalibkaa u noqo, takun waxaad noqonaysaa mutabican mid raaca culimadii ayaad markaa raacaysaa. Wakulu ma alamru bihi yashtabihu min gayri mayzin qurcatun tudiixuhu. Wakulu ma alamru bihi yashtabihu min gayri mayzin qurcatun tudiixuhu. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: wakulu maa shay dhammaantii alamru arrin yashtabihu isdhehgelmayo huwa amarka bihi maagaas min gayri mayzin mays la-aantii xaalu ku sugnaaday, qurcatun qurca ayaa tuudixuhu caddaynaysa. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu raximah llahu tacaala arrin kastoo markaasi dheeh galma ama laba shay baa isku dhex galmay, wax kala socona waa la waayey. Xaalka noocaasa qurca lagu kala saaraya, wax kala saarana waa la waayey, qurca ayaa markaasi lagu kala saaraya. Macna albeyt ida ishtabaha shay-aan, sida sheekhu oranayo, ida ishtabaha shay-aani min gayri tamyiizin baynahuma, laba shay hadday isku dhex galmaan iyadoo wax kala socan la waayo, fa inana narjicu ila alqurcati, qurcadii baan u noqonaynaa, bisharti an laa takhruja makhraj almaysar, waa inaysan maysar noqon, qamaar waa inaysan noqon. Faida kharajat makhraj almaysar fainaha laa tajuuz, ma banaana, liannaha takunu maysaran. Ama maca tamyiizi, haddii shaygii la kala sooci karo, watarjiix, fana'khudu bima tarajaxa watamayaza biduuni qurcatin. Xaalka noocaas waa qaadanaynaa. Waxaa daliil u ah qowl llahi tacaala fi qisati Maryam: wma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wma kunta ladayhim id yakhtasimuun. Nabi Maxamed ba alla wuxuu ku leeyahay, waxaa weeyaan markii ciddii kafaalo qaadi lahayd Maryam ay qori tuuranayeen, waxaa weeyaan adigu markaasi agtooda kumaadan sugnayn, markay doodayeen oo murmayeenna agtooda maadan joogin. Marka waxay tilmaamaysaa yani qurcadii bay tilmaamaysaa. Kadalika nabiy llahi Yunus markuu doontii koray oo doontii dhexda ay istaagtay oo la qori tuurtay, isaga qurcadaasay kusoo baxday in badda lagu tuuro oo doonta laga tuuro. Nabigu calayhi salatu salaam axaadiis badan buu ku sheegay: low yaclamu nnaasu ma fi nidaai wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahmuu. Hadday ogaan lahaayeen adinka iyo safka hore waxa ku jira, kadibna aysan helin inay qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Nabigu calayhi salatu salam dumarkiis waa u qori tuuri jiray marka uu doonayo inuu safro, midii usoo baxana markaasi waa raaci jirays, way raacaysa. Maysar waxay noqonaysaa sida maalan laba nin ayaa waxaa ka dhexey xubuub baa ka dhexeeyey, waxbay wadaagayeen. Ayib, lacag bay maalan wadaagayeen, lacag bay wadaagayeen. Lacagtii baa inta saddex qaybood u qaybiyeen, labada meelood bay u qaybiyeen, meelna waxay ka dhigeen thuluth wa thuluthayn, yani saddex bay inta u qaybiyeen laba israaciyeen, midna gaar ka dhigeen. Markaas aan qori tuurano keenna yani thuluthaynka usoo bax, bal haddaan eegno qurca la sameyn bay usoo baxday, mid baa qaatay. Kaasi wuxuu noqonaya markaasi mithla almaysir, qamaar ayay markaasi noqonaysaa, waayo waxay udhaxaynaysaa bayna algunmi walgurmi. Midkoodna wuxuu noqonayaa khaanim oo midka thuluthaynka qaatay, midna wuxuu noqonayaa khaarim oo midka thuluth ka qaatay. Shayguna hadduu dhex wareego bayna algunmi walgurmi, waxa weeyaan mid banaan markaasi ma noqonayo. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacala: wakulu maa shay dhammaantii alamru arrin yashtabi isdhehgelmayo amarku bihi maaga min gayri mayzin, mays la-aantii xaalo uu yahay, qurcatun qurco ayaa markaa tuudixuhu cadaynaysa. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacala: wakulu man tacajala shaya calaa wajhin muxaramin famancuhu jala. Wa kulu man cid dhammaantii oo tacajala shaya shaygay dadejisata, calaa wajhina u dadejisata, wejigaasoo muxaramin xaraam, famancuhu diidmadiisu jalaa way muuqato oo waa daahir weeyaan. Halkan shekh wuxuu noo sheegay raximah llahu tacaala waa qaacida macruufka la ohan jiray: man tacajala shay-an qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Qofka shay dadejistaa isagoon waqtigiisi la gaarin waxaa lagu ciqaaba in laga xarimo, lakiin calaa wajhin muxaram waa inuu udadejistaa. Wej xalaala hadduu udadejisto dhib ma leh. Ayib, ana kula man tacajala shayan qabla awaanihi calaa wajhin muxaram fainahu yucaaqabu bixirmaanihi. Ayib, maxaa yeelay nicam ullahi laa tunaalu bimacsiyatih, ilahay nicmooyinkiis laguma gaaro macsi, laguma gaaro in la caasi laguma gaaro. Mathalan nin baa nin dhaxli lahaa, wuu sug waay, wuu dilay, la dhexal siin mayo, oo xadiisku wuxuu ahaa qofka markaa qaatilka wax ma dhexlayo. Kadalika wasigii nin baa nin kale u dardaarmo, wuxuu markaan dhinto hebel xoolahayga thuluth ha la siiyo, wuu sug waayo, wuu dilay, ma dhexlayo. Wahaakada yani cid kastoo shaygii ay ayadu xaqa u lahayd yani sugi weyda oo dadejisaa, Wej xaaraama u dedejisaa wuxuu noqonaya mid aan banaanayn oo laga xarimo qofkaasi ayuu noqonayaa. Wa kulu man cid dhammaantii tacajala shaya shayga dedejista calaa wajhi muxaram, wej xaaraam u dedejista, famancuhu diidmada qofkaa loo diido jalaa ay dahara wuu muuqday oo waa daahir weeyaan. Wadaacif algurma calaa man habatat cuquubat calayhi uma saqaطat limaanicin kasaariqin min gayri ma muxarazin waman lidaalin katama. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacala: wadaacif lama laab algurma gurmiga iyo khasaara calaa man cid korkii habatat ay sugnaato cuquubatun cuquuba caleyhi korkiisa, uma saqad ay ka dhacday limaanicina ooga dhacday, wadalika saariqin watuug oo kale wax ka xaday min gayri maa muxarizin meel wax lagu ilaaliyo meel aan ahayn, shaygani meeshii lagu ilaalinaya meel aan ahayn ba wax ka xada. Waman cid weeye katama qariyey lidaalin daaladii iyo markaa baadidii qariyey. Waa qaacidadan waxaa iskale xanaabilada iskale. Jumhuur madhabkood waxa weeyaan sidaa waa khilaafsan tahay. Masaladu ka hadlaya waxa weeyaan cid baa cuquubo ayuu mutaysta, sida masalan gacanta in laga jaro, cuquubo iyo ciqaab buu mutaysta. Ciqaabtii markii uu mutaystay ayaa maanic dartii ciqaabtii oga kor noqotay. Qurmiga ayaa lagu labanlaabayaa. Waxaa la ohanayaa waxaad bixinaysaa labanlaab baad bixinaysaa wixii lagugu lahaa. Masalan nin baa wuxuu qaatay 10,000 ayuu markaasi xaday, maanic baa ku qumay, maanic baa ku qumay in markaa gacanta laga jaro diidaya. Waxaa la ohanaya 20,000 keen baa la ohanaya, wahaakada. Laakiin maalka meeshuu ka qaatay maysan ahayn meeshii loogu talagalay. Masalan lacag bay ahayd, dahab oo kale ayaa wuxuu ka qaatay barxadda gurigu ka qaatay, barxadda guriga ayuu ka qaatay. Hadduu dahabkaasi ahaa toban, masalan 10 garaam buu ahaa, haddii laga helo 10 garaam buu soo celinaya, 10 kalena waa ku darayaa. Hadduu lunsadana 10kuu lunsaday iyo 10 kale ayuu ku daraya, 20 waxa weyaan garaam ayaa markaa laga doonayaa. Kadalika qofka baadidii qariyay isaguna waa la mid, qofka baadidii qariyay isaguna waa la mid. Mar haddii lagu yeesho, lagu mutaysto in markaa la ciqaabo oo ciqaabtii maanic ay oga kor noqoto, waxaa weeyaan khasaarihii ayaa markaa mudaacaf looga dhigaya, labanlaab looga dhigaya. Marka waa qaacida marka ay ku socdaan xanaabiladu. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin axaadiista saa sheegaysa oo odhanaysa waa mudaacaf, waxa weeyaan qaandhowgiisa ama wixii uu qaatay waa lagu labanlaabayaa, waa mansuukha bay leeyihiin ayagu, waa mansuukha ayay leeyihiin. Wadaacif algurma, gurmigii iyo khasaarihii waxaa weeye iyo qaandhowgii ku labanlaab calaa man cid korkii habatat ay sugnaatay cuquubatun caleyhi, cuquuba korkiisa ay ku sugnaatay, uma saqadad ay dhacday limaanicin maanic dartii oga dhacday, wadalika saariqin oo kale way mid wax xaday min gayri maa muxarizin meel wax lagu ilaaliyo keyrkeed ayuu ka xaday. Waman cid weeye katama qariyey lidaalin baadidii markaa qariyey. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: wakulu maa ubiina min xayin jucil kamaytatih fii xukmihi tuhran waxil. Wa kulu maa shay dhammaantii ubiina laga jaray min xayin, wa kulu maa xubin dhammaantii ubiina laga jaray min xayin wax nool, jucila waxaa laga yeelayaa kamaytatihi baktigiisoo kale fii xukmihi xagga xukumka, duhran min jihati tuhri iyo waxila min jihati xilli. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah llahu tacaala wax nool haddii wax laga gooyo, waxaa la gooyo xukumkiisu xagga tuhriga iyo xagga xilliga, xalaal in la cuno inuu xalaal noqdo iyo inuu daahir noqdo najaaso usan noqon, wuxuu kala mid noqonayaa meydka markuu yahay sida uu yahay. Ashyaadii marka isku mid maahan. Ashyaa markay meyd noqdaan oo dhintaan baktigoodu waa xalaal waana daahir. Ashyaada qaarkoodna waa daahir laakiin waa xaaraam. Ashyaada qaarkoodna waana xaraam waana najaaso. Ayib, waxaa daliilu xadiidkii maa qutica min albahiimati wahiya xayat fahuwa meyta. Wixii laga jaro bahiimo iyadoo markaasi nool waa bakti weeyaan. Maa qutica min albahiimati wahiya xaya fahuwa meyta, bakti wey. Sheekh marka mithaalu bixiy wuxuu yihi: famaa qutica min alinsaani wahuwa xayun fahuwa taahirun xaraam. Wixii laga jaro insaan isagoo nool, gacan baa laga jaray maalan, waa daahir. Maxaa yeelay xadiisku wuxuu ahaa, nabigu wuxuu yihi alayhi salatu slam: subxaana Allah, Ina almu'mina laa yanjus xayan walaa meyita, ma najaasoobo noolal iyo geeritoona. Marka insaanka intaa laga jaray waa daahir, laakiin waa xaaraamo, dee hilibkiis ma banaan, lama cuni karo. Kadalika wuxuu inoo sheegay jaraad ama ayax wixii laga jaray waa daahir waana xalaal, oo uxila lana maytataani wadamaan. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa marka in markaas uu ka mid yahay jaraadka baktigiisa iyo noloshiisa labadu markaas waa xalaal weeyaan. Marka waxaa laga jaray waana daahir waana xalaal. Wixii laga jaray fari iyo jiir wixii laga jaray waa najaas waana xaaraam, waa najaas waana xaaraam, maxaa yeele baktigeedu waa najaas waana xaaraam. Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu salaam markii wuxuu nabigu soo ka warramaya jiir ku baktiyey subag dhexdiisa, alquuha wamaa xawlaha, tuura iyada iyo waxaa hareeraheeda ku sugan. Marka maa qutica min albahiimati wahiya xaya fahuwa meyita. Marka wuxuu noqonayaa in loo celiyo waxaan laga jaray, in loo celiyo asal marka hore wuxuu ahaa iyo markuu baktiyo waxa uu noqonayo. Wa kulu maa shay dhammaantii ubina laga jaray min xayin wax nool laga jaray, jucila waxaa laga yeelaya ka meytatih, waxaa laga yeelayaa baktigiisoo kale, fii xukmihi xukumkaa lagala yeelayaa duhran xagga daahirnimada. Xukumka waxaa weeyaan duhran xagga daahirnimada iyo waxila xalaalnimada. Ma daahir miya mise waa xalaal? Maaha yani labaduba in laga wada helo iyo labaduba in laga wada waayo iyo mid in laga helo midna laga waayo ayay noqonaysaa. Wa kaana ta'tii lidawaami gaaliban walaysa daa bilaazimin musaaxiba. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacala wa kaana lafdiga kaanaa ta'tii waxay u timaadaa lidawaami, dawaam bay u timaadaa, yani haaliban fi lghaalib, sida haalibka. Walaysa daa arrinkaasna maahan bilaazimin, laazim maahan, laazimkaasoo musaaxiban la saaxiibaya. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah llah kaana haddii la isticmaalo, kaana yafcalu kada, sida badan dawaan bay tusinaysa inuu arrinkaa daa'imi jiro. Kadib sheekhu sharxuu ku yar cadeeyey, ku tafsiiriyey, oo wuxuu yidhi aljawaab: faida qiila kana yafcalu kada hal hiya lidawaam am la? Aljawaab: bacdu alculamaai atlaqa anaha lidawaam, inay dawaam tusinaysa ayay itlaaqeen, wa bacduhum qaal laysa lidawaam, dawaam ma leh. Wasawaab ma fi nadmi, nadmi sida ku sugan weeye, anaha fi lgaalibi lidawaam, sida haalibka dawaam bay tusinaysaa, walakinahu laysa bilaazimin, laazim maaha. Faida qaala raawi can rasuli lah sl slama kana yafcalu kada wa kana yaqulu kada fahuwa lidawaam fi lgaalib, sida haalibka waa dawaam, inta badan waa dawaam wey. Mithaaluhu fi lqowl kana ida dakhala khalaa qaala allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith, wa kana ida kharaja minhu qaal gufraanak, waa dawaam weya kaas. Wa mithaaluhu fi lficli qowlu Xudayfata bn Yamaan radi allahu canhu kana nabiy sal slam ida aqaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak, cadayga ayuu afkiisa marmarin jiray. Wa kaana ficilka kaana ta'ti waxay u timaadaa lidawaami, dawaam bay u timaadaa daa'imitaan, haaliban fi lghaalib, sida badan waa dawaam. Walaysa daa bilaazimin, kaasi laazim maahan, laazimkaasoo musaaxiban musaaxib ah. Ayib, ama musaaxiban, walaysa daa bilaazim laaziman, laazimka musaaxiban xaal mid marka la saaxiibaya. Wain yudaf jamcun wamufradun yacum washartu walmawsuulu daa lahun xatam. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala wain yudaf haddii la idaafeeyo jamcun iyo mufradun, haddii macrifo loo idaafeeyo, yacum caam buu cumuum bu faa'ideynaya. Washartu iyo walmawsuulu, shardi iyo mawsuulna, in xatama daa xukumkaas cumuumkaasi in xatama lahu waa u laazimay. Halkan wuxuu ka warramaya sheekhu raximah llahu tacaala haddii la idaafeeyo jamac ama mufrad la idaafeeyo, macrifo loo idaafeeyo, cumuum bay faa'ideynayaan. Asmaa shardi, asmaa mawsuulna cumuum ayay markaasi faa'ideeyaan. Mufrad loo idaafeeyey waxaa weeyaan macrifo loo idaafeeyey waa sida ayib fadkuruu wain tacuduu nicmat allahi wey, nicmat allahi, nicmo waa mufrad, allah oo macrifa loo idaafeeyey, cumuum bay faa'ideynaysaa, ay nicam allahi bay markaasi la macno noqonaysaa. Nicam allahi, nin hadduu yidhahdo talaqtu zawjatii taaliqun, isagoo dhowr dumara leh, zawjatii waa mufradun mudaafan ilaa macrifa, cumuum buu faa'ideynaya. Jamacii oo asna loo idaafeeyey macrifo waa sida fadkuruu aalaa allahi wey, aalaa allahi, aalaa waa jamac, allah baa loo idaafeeyey oo macrifa oo acrafu lmacaarif ah. Marka macrifu waa cumuum buu ka faa'idaysanayaa, ilahay nicmooyinkiis o dhan ayuu markaa noqonaya. Asmaa almawsuul waxaa weye cumuum bay faa'ideynaysaa, sida man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Ku kasta oo wanaag samey, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, min dakarin aw untha, waa asmaa shardi weeyaan. Asmaa lmawsuul waa sida waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaaika hum lmuttaquun. Waladii jaa, waladii lafdiga mufrad baa laga dhigay, khabarkiina waxaa laga dhigay ulaaika hum lmuttaquun, jamac baa laga dhigay.
Marka waxaa laga fahmaya alladii macnaa aladiina inay tahay oo markaa cumuum ay markaa faa'iideyneyso. Waxaa la mid ah ismal mawsuulka mushtaraga, ayadna cumuum bay faa'iideyneysaa. Man iyo ma iyo al iyo du iyo thaa oo man iyo ma lagala hormaray, cumuum bay wada faa'ideynayaan kulligood. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: wain yudaf, haddii la idaafeeyo, jamcun jamc haddii la idaafeeyo, mufrad mufrad haddii la idaafeeyo, macrifana loo idaafeeyo, yacum waxa weeyaan wuu camimayaa oo cumuum buu faa'ideynaya. Washartu shardigii iyo walmawsuulu mawsuulkii daa xukumkan oo cumuumka ah ayaa in xatama lahu markaasi shardigii mawsuulkii u laazimay. Munakarun in bacda ihbaatin, munakarun in bacda ihbaatin yarid, famutlaqu walilcumuumi in yarid min bacdi nafyi nahyin istifhaami shartin wafi lihbaati lilincaami. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: munakarun ismi nakira ah, in yarid haddii uu soo arooro, bacda ihbaatin ihbaat gadaashi hadduu soo arooro, ihbaat gadaashi hadduu soo arooro nakiro, famutlaqun ilaaq buu tusinayaa. Wain yarid hadduu soo arooro munakarkii min bacdi nafyi nafyi gadaashi iyo nahyin istifhaamin aw shartin, falilcumuum cumuum buu usugnaaday. Wa fi lihbaati, wain yarid hadduu soo arooro munakarun fi lihbaati, ihbaat dhexdii soo arooro, lilincaamna u soo arooro, fahuwa lilcumuum, cumuum markaa faa'ideynaya. Halkan sheekh wuxuu inoo sheegaya raximah llahu tacaala nakiratun fi siyaaqi alihbaat. Nakiro ihbaat waxaa weeyaan dhex dhacday, ilaaq bay faa'ideyneysaa, ilaaq ayay faa'ideyneysaa. Yani caam maahan, waxay noqonaysaa mutlaq bay noqonaysaa, ama waxaa la ohan karaa cumuum bay faa'ideyneysaa, laakiin cumuum badali ayay faa'ideyneysaa. Tusaale sheekhayna siiyey: akrim rajulan baa lagugu yidhi. Akrim rajulan, rajulan waa nakiro, ihbaat oo markaasi amar ah gadaashiisay dhacday, ilaaq bay faa'ideyneysaa, oo amarkaasi wuxuu ku dhacayaa rajul min arijaal inaad markaasi wax siiso ad karaamayso buu amarkii kaaga dhacayaa, sagiiran kaana aw kabiiran, mariidan kaana aw gayra mariidin, caaliman aw jaahilan, xadariyan aw badawiyan, wahaakada. Marka ay rajulna rajul gaar kuma ahan, ay rajul bay ku dhacaysaa. Marka bacda ihbaat hadday dhacdo waxay faa'ideyneysaa ilaaq bay faa'ideyneysaa. Walilcumuumi cumuum bay faa'ideyneysaa goorma? Haddii nafyi iyo nahyi iyo istifhaam iyo shardi intaa gadaashood hadday soo aroortana cumuum ayay markaasi faa'ideyneysaa, cumuum ayay faa'ideyneysaa. Nakiro fi siyaaqi annafyi waxay noqonaysaa ma fi lbeyti rajulun, ma fi lbeyti rajulun, jamiicu rijaal o dhan bay yacmimaysaa. Rajulun waa nakiro fi siyaaqi nafyi, ma jamiicu rijaal ayaa guriga laga nafyinaya. Nahyi iyadoo gadaashiisa dhacday waxay noqonaysaa laa tukrim rajulan. Rajul waa nakiro fi siyaaqi annahyi, cumuum bay faa'ideyneysaayoo axad min arijaal ha karaameyn bay noqonaysaa. Istifhaam gadaashii hadday dhacdo, hal tuxisu minhum min axad, hal tuxisu minhum min axad, axad waa nakiratu fi siyaaqi alistifhaam, kuli axad markaa camimaysaa. Shardigii waxay noqonaysaa wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Axad waa nakiratu fi siyaaqi shardi, kuli axad bay markaas camimaysaa, kuli axad ayaa camimaysaa. Intaa sheekhu markuu inoo sheegay ayaa wuxuu inoogu noqday nakiradii hadday dhacdo fi siyaaq alihbaat, wuxuu inoo sheegay inay mutlaq faa'ideynayso. Haddaba hadday nakiradii fi siyaq alihbaat dhacdo, laakiin ujeedada laga leeyahay ay tahay incaam, incaam mana sheegad, cid loogu mana sheeganayo, xaalka noocaasa waxay faa'ideyneysaa cumuum ayay markaa faa'ideyneysaa. Marka nakiratu fi siyaq alihbaat baa la kala qaadayaa. Haddii lil incaam loo keeno waa lilcumuum, haddii laakiin incaam aan loo keenin waa lililaaq weeyaan, liliطlaaq weeyaan. Yacni ana nakirata fi siyaaq alihbaati qad yuraadu biha bayaan incaam ida kana nicma, mithla qowlihi tacaala waina lakum fi lancaami lacibrata nusqiikum ma fi butuunih min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqa lishaaribiin, faina hada yashmalu kula laban wusifa bihada alwasf. Caano kastoo tilmaamahaas leh ayaa soo gudagelaya. Wallahu jacala lakum buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi ancaami buyuuta, fahadihi nakiratu lakina almaqsuuda biha bayaanu incaam cala alkhalqi bisakan athaabiti wa bisakan almutanaqil. Marka incaam haddii looga jeedo cumuum marka ayay faa'ideyneysaa. Macnuhu waa intaas weeye. Munakarun ismi nakira ah In yarid hadduu soo arooro bacda ihbaatin, ihbaat gadaashi hadduu soo arooro, in caamna aan looga jeedin, fa mutlaqun, mutlaq weeyaan. Mutlaqi cumuumkana farqiga udhexeya waxaa weeyaan, cumuumku hal mar buu ku wada dhacayaa shaygii, shaygana hal mar buu ashyaada ku wada dhacayaa, cumuum baa la yihahdaa. Itlaaquna waxaa weeyaan hal mar ku wada dhacaya, fardi fardi buu ugu dhacaya, kanuu ku dhacaya, haddana kanuu ku dhacaya, haddana kanuu ku dhacaya. Waxaa loo yaqaanaa itlaaq baa la yihahdaa. Munakarun ismi nakira in yarid hadduu soo arooro bacda ihbaatin, ihbaat gadaashi, fa mutlaqun, fahuwa mutlaqun, mutlaq wey. Wain yarid hadduu soo arooro min bacdi nafyi, nafyi gadaashii, wa nahyi, nahyi gadaashii, waistifhaamin iyo wa shardin, shardi gadaashii, falilcumuumi, cumuum markaasi ayay markaa nakiradaas u sugnaatay. Wa fi lihbaati, wain yarid hadduu soo arooro munakarkii fi lihbaat, kalaam muhbata dhexdeed hadduu kusoo arooro, lilincaami, incaam dartiina u soo arooro, fahuwa lilcumuum, nakiradaas cumuum ayay markaa faa'ideyneysaa. Wactabir alcumuuma fii nasin uhir, ama khusuusu sababin famactubir. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: wactabir, ictibaari oo tixgeli, alcumuum, cumuum tixgeli, fii nasinna ku tixgeli, naskaasoo uhira lasoo naqliyey ama uhira la ogaaday. Amaa khusuusu sababin, sabab khaas ah, famactubira, lama tixgelin. Wuxuu sheekhu ka hadlaya raximah llahu tacala halkan qaacido macruufa oo la yidhaahdo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu iyo tixgelintu waxaa weeye cumuum lafdiga weeye, sababka khaaska maaha. Tixgelintu waxaa weeyaan lafdiga caamka, sababka khaaska lama eegayo. Ayado badan ayaa waxay kusoo degeen arrin gaar ahaaneed, arrin gaar ahaaneed bay kusoo degeen. Sababtu khaas ha noqoto, laakiin lafdigu waa caam. Maala qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Waxay kusoo degtay Aws ibnu Saamit iyo xaaskiisii Khawla bintu Thaclaba bay kusoo degtay. Sababku khaas ha ahaado, laakiin macnuhu iyo waa caam, lafdigu waa caam oo cid kastoo Khawlo iyo markaa la mid ah Aws ayay markaa aayaddu ku dhacaysaa. Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum, waxay kusoo degtay Hilaal ibnu Umaya iyo xaaskiisii. Khaas ayaga ha kusoo degto, sababka ayagu ha ahaado, laakiin ayaga kuma koobna, waa caam. Nabiga waxaa la weydiiyey: waxaan qaadanaa biyo yar ayaan qaadanaa, baddana waan aadnaa, biyaha badda ma ku weysan karnaa? Nabig wuxuu ku jawaabay calayhi salatu wasalaam: huwa ahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Saa'ilku wuu koobnaa, laakiin xukumku waa caam, isaga iyo ciddii markaa la mid ah ayuu xukunkaas u yaalaa. Marka qaacidadu waxay tahay alcibratu bicumuumi lafdi, lafdiga caamkaa la eegayaa, laa bikhusuusi sabab. Sababka lama eegayo, la oran mayo arrintaa idinka idinku kooban tahay, idinka idinku kooban tahay la oran mayo. Xukumka caam ayuu markaasi noqonayaa. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: wactabir alcumuuma, cumuumka tixgelin sii, fii nasin, nas ku tixgeli, naskaasoo uhira markaa lasoo naqliyey ama la ogaaday. Amaa khusuusu sababin, sabab gaar ahaaneed, famactubira, lama tixgelin. Marka qaacidan buu sheekhu tilmaamaya, sababka gaarka la eegi maye, waxaa la eegaya lafdiga caamka ayaa la eegaya. Maa lam yakun mutasifan biwasfin yufiidu cilatan fakhud bilwasf. Maa lam yakun, waa intuusan ahayn sababkaasi, mutasifan mid ku sifaysan, biwasfin wasfi, wasfigaasoo yufiidu cilata, cilo faa'ideynaya, fakhud bilwasfi, markaasi wasfiga qaado. Halkan marka wuxuu ka soo reebay masalo sheekhu ka soo reebay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Lafdiga caamka la eegaya, laakiin sababka gaar ahaan la eegi mayo. Haddaba sababkiibaa wuxuu wataa, sababkii ayaa wuxuu wataa sifo, sifadaasna waxay faa'iideyneysaa cilay faa'iideyneysaa. Xaalka noocaasa sifadaa cilada faa'iideyneysaa waa la qaadanaya. Mithaal waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin dalaalnimo loo sameeyey, markaasa isagoo markaa safar ku jira. Markaasa nabigu wuxuu weydiiyey: maa haada? Waxaa lagu yiri: waa nin sooman. Kadib nabigu wuxuu ku jawaabay calayhi salatu wasalaam: laysa min albiri asiyam fi safar. Biriga iyo samafal ka mid maahan in markaa lagu soomo safarka. Marka waa caam oo wuxuu soo shamlinayaa cid kastoo markaasi likulli saa'im asiyaam, laysa min albiri asiyaamu fi safar, laakiin sabab gaar ahaaneed buu kusoo arooray. Sheekh wuxuu yihi raximah llah: wahada caamun warada calaa sababin khaas, fahal cibratu bilcumuum? Cumuumka miyaan qaadanaynaa? Naqulu nacam, alcibratu bilcumuum, cibrada tixgelintu waa cumuumka. Walaysa alxukmu khaasan bihada arajul, ninkan kuma koobna, aladi dulila calayh, bal lahu waliamhaalihi, asagii kuwa lamidka ayaa iskale. Walakin jaءa hada sabab mutasifan biwasfin, sababkaa sifu wataa, yadulu calaa cilatin, cilati nahyi nabi sal slam, cilo Cilada nabigu oga reebay can asiyaami fi safar wahiya almashaqa, waa dhibka wey, dhibka haysta, laakin laa likuli saa'imiina fi safar maahan. Fayakunu lmacnaa laysa min albiri asiyaamu fi safar, wanaag ka mid maahan iyo samafalka in markaa lagu soomo safar, ida addaa ilaa hadihi alxaal, hadduu xaalkaas keensanayo, sida ninkaasoo kale xaalkiis uu noqonayo. Ama ida kaana laa yu'ahiru calayhi, haddii uusan saameyneyn, fainana naqulu in shi'ta fasum wain shi'ta faaftir baan leenahay. Wasawmu maca cadami almashaqati afdal, soonku markaysa mashaqo la soconin isagaa fiican. Waxaa tusinaya arrinkaas ana nabiy sal slam kaana yasuumu fi safar walam yakun walow lam yakun min albiri lamaa saama anabiyu sal alla alay slam. Nabigu wuxuu ku soomi jiray safarka, haddii uusan wanaag ka mid ahayna nabigu ma soomin calayhi salatu wasalaam. Kadalika saxaabadu waa soomi jireen, way safri jireen, waxay ohan jireen fa mina asaa'im wa mina almuftir, mid sooman iyo mid afur inta waa nugu jireen, iskumaana ceebeyn jirin markaas, iskumaana ceebeyn jirin. Marka waxay noqonaysaa sababkii hadduu sifo gaar ahaaneed wato, sifadaasoo markaasi cillo faa'iideyneysa, xaalka noocaasa sifadaas cilanimada faa'iideyneysa ayaa markaa la qaadanaya. Maa lam yakun, waa hadduusan ahayn sababku, mutasifan mid ku sifaysan biwasfin wasfi, wasfigaasoo yufiidu cilata, cillo faa'iideynaya, fakhud bilwasfi, markaa wasfiga qaado, markaa wasfiga qaado. Wakhasis alcaama bikhaasin walada ka qaydi mutlaqin bima qad quyida. Wakhasis gaar yeel alcaama caamkii bikhaasin khaas ku gaar yeel, khaaskaasoo walada soo aroray. Wadalika qaydi mutlaqin xaal la mid yahay mutlaq in la qaydo, bimaa shayna lagu qaydo qad quyida muqayidka lagu qayday. De halkan wuxuu ka warramaya sheekhu raximah llah, yacni cumuum iyo khusuus haddii markaas xukumka iyo sababka ay ka midoobaan waa la isku xambaaraya. Caam iyo khaas hadday soo arooraan waa la isku xambaaraya, cumuumkaasi khusuuskana lagu qaydaya. Waxaa la mida mutlaq iyo muqayad. Mutlaq hadduu soo arooro muqayad loo helo, muqayadkaasaa lagu qaydaya. Wuxuu sheekhu bimacnaa anahu ida warada nasun caam uma warada nasun khaas, nasun aakhara yukhasisuh ay yukhriju bacda afraadi minhu, wajaba alcamalu bidaliileyn wadaliilu wadalika bitakhsiisi alcaami bilkhaas bxayثu yakhruj almakhsuus min xukm alcaam. Makhsuusku waa ka baxaya xukumka caamka. Tusaalu sheekhuna siiyey fima saqat asamaau alcushur, waxay samadu ay waraabiso cushur baa laga rabaa, waa caam. Fii ma saqat sama, wuxuu doon ha ahaado, ha yaraado, ha badnaado, makiil ha noqdo, yuusan noqon, cumuumkaas waa la khasisay oo waxaa khasisay qowlka nabiga calayhi salatu salaam: laysa fi ma duuna khamsati awsuq sadaqa. Shan ratirar wixii ka hooseeya seke ma saarna. Kaa hor caam buu ahaa, caam buu ahaayo wax alla waxay samadu waraabiso yaraan iyo badnaan ma kala qaadin. Kanna shan ratirar wixii ka yar inaan zake laga qaadaynin ayuu markaa nabigu sheegay calayhi salatu salaam. Wa calaa hada fanaquul fima saqat sama alcushru fiiha cumumaan, laba cumuum baa ku sugan. Akhdan min ma almawsuul ayaa laga qaadanaya, alati hiya min siyaq alcumuum. Alawal ana alxadiida caamun, caam weeye, fima balaga nisaab wama lam yablugh. Athani ana alxadiida yacumu kula ma saqathu sama, samada wax alla waxay waraabiso ayuu markaasi shamlinaya, maca ana azakaata waajibat fi lxubuub wathimaar faqat, bal fi lmakiili lmudakhari minha, wixii la kaydsado xubuubta iyo himaarta kuwooda la kiilaysto la kaydsado ayay zakada ku waajibaysaa. Fanaqulu hada alcaamu khusisa bidaliilin khaas, waxaan oranaynaa caamkani daliil gaar ahaaneed ayaa khasisay oo ah laysa fi ma duuna khamsati awsuq sadaqa, fayakhruju min afraadihi ma khusa bidalik. Faida kaana cinda alinsaani mima saqat samaa arbacata awsuq wa nisf fainahu laysa fiihi zakaa maca anahu mima saqat samaa aw alcuyuun. Marka khulaasadu waxay tahay cumuum haddii la helo, cumuum haddii la helo, khusuusna la helo, cumuumkaas waxaa lagu khasisayaa khusuus, yani khaaskaasaa lagu khasisayaa. Mutlaq haddii la helo iyo muqayadna hadday iska waafaqsan yihin xukumka iyo sababka, waa la isku qaydaya markaasi. Mithaal waxaa weeyaan aayat dhihaar, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Kafaarat lyamiinna fakafaaratu icaamu casharati masaakiina min awsati ma tucimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba. Labadaba raqaba in qoor la xoreynayo, kafaarat dhihaar iyo kafaarat lyamiin ayay sheegeen. Fa huna raqabatu mutlaqa waa la ilaaqay, lam tuqayad biiimaanin walaa gayri, waxba laguma qaydin. Kafaarat lqatli waxaa ku soo aroortay waman qatala mu'mina khaطan fataxriiru raqabati mu'mina, iimaan baa lagu qayday. Labadaa horena waa la ilaaqay. Wuxuu sheekhu yihi faqayada araqaba biliimaan. Qala culamaau fayuxmal mutlaqu fi aayati kafaarati alyamiin wadihaar cala almuqayadi fi kafaarati alqatli, falaa budda an takuna raqabatu mu'mina liana allaha qayadaha fi kafaarati alqatli wa kuluha kafaara fahiya sawa. Maadaama kafaaro ay wada yihiin labada hore oo kafaaratu dihaarka, ninku addoontu xoreynaya, addoonba hadduu helo miduu xoreynaya waa inay mumino noqotaa. Yamiinta iyo dhaarta, markuu dhaar uu ku dhaco, markuu kafaara gudanayo, addoonta uu xoreynayo waa inay mumino noqotaa.
Aayad muumina ma sheegin, waxaa laleeyahay halkaas waa mutlaq addoontu, lakiin iyadoo muqayad ay kusoo aroortay fi kafaarati alqatli bay kusoo aroortay. Marka mutlaqaasi waa la qaydaya oo muqayadkan ayaa markaasi lagu qaydayaa. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: wakhasis alcaama, caamka khasis, bikhaasin, khaas ku khasis, khaaskaas warada soo aroray. Caamkaasi la khasisayo ka qaydi mutlaqin xaalu la mid yahay mutlaq in la qaydo oo la dabro, bimaa shay lagu qaydo qad quyida, muqayadka lagu qayday, yani muqayadku waxa lagu qayday ayaa markaa mutlaqiina lagu qaydayaa. Wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala: maa lam yakun takhsiisu dikra albacdi min alcumuumi falcumuuma amdi. Maa lam yakun waa hadduusan ahayn altakhsiisu takhsiisku dikra albacdi, bacdi in la sheegay, bacdigaasu min alcumuumi ka mid ah, falcumuuma faamdi, faamdi socodsii, alcumuum cumuumka socodsii. Halkan sheekh wuxuu noo sheegaya raximah llah qaacidada waxbuu ka soo reebaya, waa istitna weeyaan. Wakhasis alcaama bikhaasin warada ayuu wax ka soo reebaya. Caam haddii aad aragto, waxaa weeyaan caam haddii aad aragto khaasna aad hesho, waxa weeyaan isku ku khasis caamkaas, khaaskaas ku khasis, sax way taasi. Hadda waxaa laga soo reebayaa haddii uusan ahayn khaaskani dikrulbacdi min alcumuumi, cumuumka wax ka mid a la sheegay, xaalka noocaas lagu khasisi mayo. Mithaalka sheekha caddeeyey, nin baa wuxuu yidhi: akrim alaba, ardayda karaamee. Aalaba waa cumuum, ayib, ash waa jinsiyo weeye, jamiicu alaba karaamee. Kadib wuxuu kugu yidhi: akrim Muxamedan, Muxamed karaamee. Muxamedkan wuxuu noqonayaa dikrulbacdi min alcumuum, waa dikru bacdi afraad alcumuum, afraaddi caamka wax ka mida la sheegay. Oo Maxamed marka hore dalabada hore wuu ku jiray, dalabada hore wuu ku jiray, kadib baa marka si gaara loo sheegay. Marka la odhan mayo Maxamed waxaa lagu khasisayaa ardaydii baa lagu khasisayaa, oo marka wuxuu noqonayaa Maxamed karaame ayuu noqonaya arrinku, sax maa arrinkaas. Waxay noqonaysaa dikru bacdi afraadi alcaami laa yukhasisu alcumuum, afraaddi caamka wax ka mida in la sheego caamkii ma khasisayso, caamka cumuumkiisii ayuu ku sugnaanayaa. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, salaadihii ilaaliya. Kadib waxaa si gaara loo sheegay salaatulwustaa baa ayaa marka la sheegay, oo marka salaada casara sidaas raajixa ah, salaada casar ah sida raajixa ah. Marka waxaa laga fahmayaa cumuumka la sheegay waxaa lagu khasisay ka dambe, khusuuska dambaa lagu khasisayo, waxaa la doonaya in la ilaaliyo waa salaatulwustaa bas. Miyaa la ohanaya? Maya, waxaa la ohanaya waa dikru bacdi afraadi alcaam laa yukhasisu alcumuum ayaa la odhanayaa. Marka wakhasis alcaama, caamka khasis, bikhaasin, khaas ku khasis, khaaskaasuu warada soo arooray, ka qeydi mutlaqin xaalu la mid yahay caamkaa la khasisayo mutlaq in la qaydo, bimaa shay lagu qaydo qad quyida, muqayadka lagu qayday. Maa lam yakun waa hadduusan ahayn altakhsiisu, takhsiiska lagu khasisayo, waxaa weeye caamka la khasisayo, dikra albacdi, bacdi sheegitaankiisa markuusan ahayn weeye, bacdigaasoo min alcumuumi ka mid, cumuumka ka mid ah. Fa amdi socodsii alcumuum, cumuumka socodsii. Oo see loo socodsiinaya? Akrim alaba, akrim Muxamadan haddii laga daba keeno, wuxuu noqday dikru bacdi afraadi alcaam, afraadda caamkii oo la sheegay ayuu noqday. Dikru bacdi afraadi alcaam ayaa la sheegay, sheegitaanka la sheegay khusuus lagama faa'iidayo, oo in la leeyahay ikraamku wuxuu gaar ku yahay Maxamed lagama faa'iidayo. Idan marka maxaa xala? Marka maxaa la yeelayaa? Cumuumka horaa lagu soconaya. Akrim alaba siday caam u tahay, takhsiiskan la sheegay ma khasisayo, way afraad wax ka mida weeye, marka hore wuu ku jiray, marka cumuumkaas hore ayaa lagu soconaya. Maa lam yakun waa hadduusan ahayn altakhsiisu, takhsiisku, dikra albacdi min alcumuum, in la sheegay dikra albacdi, qeyb sheegitaanka bacdigaasoo min alcumuumi ka mid ah. Xaalku saa hadduu noqdo, dikrulbacdi uu noqdo, fa amdi lcumuum, cumuumka socodsii, cumuumka ku camalfal, oo markaasi ha odhan waa lagu khasisayaa fardigan ama afraaddan waa lagu khasisayaa, ha odhan, cumuumkii sidiisii ugu camalfal. Ilaa huna wallahu aclam.